Wasiir, su-aalahani waxay siinayaan guddida arrimaha bulshada si qoto dheer inay u qiimayso waxqabadka wasaaradda una hubiyaan in waajibka sharci iyo siyaasadeed si hufan loo fulinayo. Xeer lamber 71/2025, waajibaadka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, xeerka shaqaalaha iyo xeerka shaqada Somaliland, xeer ilaalinta xuquuqda caruurta, xeer lamber 102/2022, siyaasadda qaranka ee ilaalinta caruurta 2015, siyaasadda qaranka ee social protectionka 2022 2030. Su-aalahan kaa weydiinaya waa dhowr qaybood, midba in yar baan ka soo qaadanayaa, inkastoy badan yihiin oy su-aaluhu ilaa saddex page, afar page yihiin, waaba shan. Waxaan ka soo qaadanayaa midba in yar baan ka soo qaadanayaa. Okay, qeybta koowaad, siyaasadda iyo waxqabadka guud ayaan ka soo qaadanayaa. Wasaaradda, maxay yihiin waxqabadka ugu muhiimsan ee ay fulisay sanad miisaaniyeedkii ugu dambeeyey? Number two, waajibaadka ku xusan xeer number 71/2025 kee ayuu si buuxda loo fuliyey, keebaase weli socda? Okay, dhowr su-aaloodoo kalean halkaa ka booday oon u arkay inaanay, maxay hayto, tani ka muhiimsan tahay. Waa maxay taageerada sharci iyo miisaaniyadeed ee ay wasaaraddu uga baahan tahay golaha wakiilada? Taas waa qeybta koowaad. Qeybta labaad, waa imise heerka shaqo la-aanta Somaliland? Imise shaqo ayay wasaaraddu abuurtay ama fududaysay labadii sane ee u dambeeyey ama sanad iyo 6dii bilood ee aada idinku joogteen? Ma jirtaa siyaasad qaran oo shaqo abuura? Sidee loo nidaamiyaa xafiisyada shaqaalaysiinta gaarka loo leeyahay? Imise kormeero shaqo ayaa la sameeyey sanadkii u dambeeyey? Imise dacwadood oo shaqaale la diiwaan geliyey? Imise ayaa lagu dhameeyey heshiisiin? Copy baan idin siin karaa. Imise ayaa lagu dhameeyey heshiisiin? Waa maxay noocyada ugu badan ee xadgudubka shaqaalaha? Taa intaasaan kaga gudbayaa anoo soo koobaya su-aalaha, maadaamaad haysataan koobigaanu idin siinay. Ka u dambeeya waxaan idinka weydiinayaa, su-aalo aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan idinka weydiinayaa warbixintiina oo runtii wax badan ka fargaraysay baan su-aalaha badankooda uga booday. Arrimaha haweenka iyo qoyska oo aniga personally lafdhabarii ah, maxay yihiin barnaamijyada lagu taageero haweenka? Imise haween nugul ayaa ka faa'iidaystay adeegyada wasaaradda? Ma jiraan xarumo tala bixin qoysa? Sidee loo yareeyaa khilaafka qoysaska? Intaa markaad ka timaado, waxaan idiin raacinayaa garnaqa loo garnaqayo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Su-aashaan idinka weydiinaya waxay tahay, guddi baa ka samaysan wasaaradda gudaheeda. Guddidaa wasaaradda gudaheeda ka samaysan aqoontoodu heerkee bay gaadhsiisan tahay inay garnaq sameeyaan, inay laba garab u garnaqaan? Aqoontoodu heerkee bay gaadhsiisan tahay? Ta labaad, for example, qof baa wuxuu leeyahay dukaan baan anigu haystaa, dukaankaa gebigiisaba waxa yaalla 20,000. Qof baa 10 sano ii shaqaynayay, xaq buu igu soo oogay, xaqii waanu isla fahmi weyne oo idinku idin soo dacwooday. Xaquu igu soo oogay waxa weeyaan ama iga raba waa 40,000, dukaankayga waxa yallaana waa 20,000. Sidee baa u xalisaan problemadaas oo kale? Cabashada dadka nugul ama disabled-ka ah way soo noqnoqotaa, siibaa qolo dalladu had iyo jeer maxay haytoy Baarlamaankana timaada oo ku dacwoota gunno la siin jiray in laga gooyey. Gunnada aad ka goyseen maxaa ku baysgaraynaysaan? Family problemkaan usoo noqonayaa. Family problemku waa dhibaatooyin ama masiibo ka taagan adduunyada oo dhan, hase u badnaa iminka tan inagu aan ka hadlaynaa waa dalkeena gudihiisa. Gabadh baa haysa saddex caruura, laba caruura, shan caruura, whatever. Nin baa qabo, guri bay degan tahay. Gabadhii ninkii wuu furayaa, iyadii caruurtiiba gurigii wuu ka saarayaa, banaanka ayuu dhigay, gurigayga ha iga baxdo. Anu kuwa ay maxkamadi ka saartay baan arkay. Marka kuwaa maxaa qorshe u haysaan? Sidee bayse u suurto gelaysaa anoo ninkii carruur u haya inuu banaanka i dhigo? Tu kalea iyaduna jirta, naag buu ninkeedii dhibanayaa, carruur bay gurigan ku haysataa. Gurigii baa laleeyahay carruurta ku haysata waa la dhaxlayaa, ka baxa. Taasuna waa mid kale. Naag waxaad arkaysaa la qabay 40 sano oo de islaamba ah, maadaama intaasoo dhan ay family soo ahayd, kaba soo qaad, isku soo celceliya, 20 years ba ka soo qaad, 20 years carruurtii baa laga qaadayaa, gurigii baa laga saarayaa. Naagta 20 years la qabay ee gurigii laga saaray, carruurtii laga qaaday, xaggay qabanaysaa? GBV-ga in badan baan ku dheexi jiray, gender basic violencega. Gender basic violencega waxyaabaha ka mid ah, milgoy, waxaa ka mid ah carruurta oo la kufsado. Ma jiraa barnaamij idiin qorshaysan oo ah, for example, carruurta la kufsado iyo waxaad ka qaban lahaydeen? Waxaa jira kufsi. Dadku waxay u haystaan kufsigu inuu dumarka uun ku dhaco, laakiin inta ka shaqaysaaba way ogtahay kufsigu siduu u dhaco. Ha, waxti af laga sheega maaha. Kufsigii ugu dambeeyey, nambarkii ugu dambeeyey, celceliskii sanadkii hore lasoo saaray, kufsiga dhacay intuu tiraa leekaa, imisaa dumar ahaa, imisaa caruur ahaa, imisaa sarrag ahaa? Waxaasoo dhan markaad isku soo wada duubto, annagu qoladan haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada, waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla shaqayno haddaad tihiin wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska iyo shaqadii qoyska, inaanu idinla shaqaynaanu diyaar u nahay, inaanu gender basic violencega idinkala shaqaynaanu diyaar u nahay, inaanu maxay ahayd toy wixii aada nooga baahataan, hadday shuruuc tahay iyo hadday garab istaag kala tahayba, annagu diyaar baanu idiin nahay. Sidee baad rabtaan markaa idinku inaanu wax u wada bilowno? Su-aasheeda ugu dambeysa weeyaan. Asalaamu calaykum. Gobollada waxaa jira maamul daadejin baa samayseen. Gobollada xafiisye ma ku leedihiin? Xafiisye haddaad ku leedihiin, shaqaalaha idinka howlgala ma halkanaa ka beddeshaan mise gobolka uu xafiiskaasi ku yaallaa ka qortaan? Qorshaa soo socda, qorshahaas waan kasii hordegayaa. 1393 qof oo howlgaba yaa la bedelayaa oo wasaaradaha loo qaybinaya. Anu I don't know waxa lagu baysgarayn doono, ma garanayo. Maxaa idinka qorshaysan idinka?
Saas idinka galay idinka lafti.
Haa, ta kale, marka la qaybinayo, ma gobolladaa lagu baysgaraynayaa, gobol walba inta kaga soo hagaagaysa, oo gudaha gobolkaasaa laga soo bedelayaa? Inta bal inta idinku warbixin aad ka haysaan baan u baahnay inaan ogaano.
Su-aalo runtii gebigooduba markaan eego wasaaradda shaqadeedii ku kooban ayaadna weydiisay. Taa u dambeysay horta haddii aan qaato shaqaalaha howlgabka aan kasoo bilaabo, kolley waan googoosan doonaa maadaama su-aaluhu badan yihiin. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii guddida howlgabka shaqaalaha dowladda. Markaa guddida tirakoobkii aanu sameynay iyo qorshihii aanu sameynayba shaqaale aada u fara badan baa soo baxay.
Markii hore 1900 ayay ku dhawaadeen, laakiin waxaa jira shaqaalo badan oo baahiyahoodii ay noqdeen intii aan howlgabka la samaynin, aabahoodna aanu howlgabkii gelin, inuu inankii aabihii dhintay shaqadiina halkii laga geliyey. Isla mar ahaantaa markii la geliyey ayaanay iswaafaqsanayn bangigii iyo wasaaraddii uu ka shaqaynayay. Tirakoobkii la sameeyey markii la helay shaqaalihii dowladda ee bangiga ka qaadanayay mushaarka ay noqdeen odaygaasi inuu dee ama geeriyooday ama howlgab noqday. Kadib markaanu dib eegis samaynay cabashooyin badan oo noo yimid, tiradii markii hore aanu helnay conclusionkeedii ay hoos uga dhacday hadda oo ay hoos u noqotay, sababtoo ah markii cabashooyinkaasi yimaadeen dad badan oo waxaa jira iyaguna kaadhkoodii dhalashada iyo da-doodii aanay islahayn. Waqtigii la sameynayay inta badan Soomaali markaynu nahay imagine baynu wax ku samaynaa. Haa, maya, qofkaa xitaa la eegayaayo da-diisii aan ahayn. Inta badan dadka waaweyn ma nidhaahno imisaad jirtaa iyo waxaa marka kaadhka loo samaynayo. Anigu weliba dee fiil caafimaad baan ku jirayo, dadka waaweyn ma odhan kartid marka ugu horeysa, inkastoo dawooyinka dee aad ku salaynayso od odhanayso xaqiiq ka sheeg da-daada, laakiin dadku inta badan way isweyneeyaan oo ageka uu kuu sheeganaya agekiisu ismaba laha inta badan. Brobleemo badan oo noocaas oo yimid aawadood tiradii guud een markii hore helay ee howlgabka ahayd inay hoos uga noqotay. Sifada loo qaybin doono, inay gobollo noqonayso, inay degmooyin noqonayso, in wasaarada lagu salayn doonona still madaxweynahaanu ka sugaynaa, maadaamanu anagu tirakoobkii samaynay, maadaama naloo igmaday inaanu horta bal soo conclude garayno oonu soo helno tirada howlgabka ah ee jirta. Waanu soo gebagabaynay. Markaa kolley jawaabta waanu ka wada fadhiisan doonaa anagoo guddidiya iyo madaxweynihii waanu ka wada fadhiisan doonaa. Sifada lagu qaybin doonana halkaasay ka iman doontaa. Su-aasha labaad aan ku darayaa waxa weeye qolada naafada ee cabashadoodu idin soo gaadhay, su-aalahayga horena way ku jirtay. Tirakoobkii aanu samaynay ama baadhitaankii aanu samaynay, oo maadaama annagana naloo dhaariyey ummaddii inaanu si daacada ugu shaqayno, iyagiina ay noqotay miisaaniyadna dhex marayso oo aanan ogeyn waxay ku baxayso. Markaanu guddi u saarnay naloo soo xaqiijiyey ragga qaar inay guryahoodiiba yihiin, meelahan boodhku ugu dhegan yahay ee ay miisaaniyadda ku qaadanayaan guryahoodiiba yihiin. Sababtaa aawadeed aanu uga joojino qolada idiin timi ay ka mid ahayd. Miisaaniyaddii horena ay ahayd markaa taa la sameeyey. Imikana miisaaniyaddii siday u dhammaydba laga dhigay. Miisaaniyaddii markii hore ku bixi jirtay dadka nugul, naafadoo kale, ururka shaqaalahoo kale, dad badani ay ka mid ahaayeen, ilaa 7 8 urur ay ka mid ahaayeen. Waxay kusoo ururtay iminka arrimaha bulshada in laga dhigo. Dalladaa naafadee guud iyada sideedii bay u taallaa. Dallada dan la yidhaahdo ee lugaha iyo gacmaha iyo dadka naafadaha u samaysa, iyadana miisaaniyadeeda waa la siiyaa. Markaa qolooyinkaa cabashada soo gudbiyey waa qolooyinkii annagu aanu faraha ka helnay ee khaladaadkoodii aanu helnay. Markaa kolley qofkii markii aad kiiskii ku heshay, dee qofkii meel walbuu mari karaya buu isku dayayaa. Reernimaa xitaa aflagaadooyin baa na soo gaadho, reernimaa naloo taagay baa nalagu yidhi oo sifooyin kalea naloo adeegsaday. Markaa annagu kolley waxa waajibkana saarani uu yahay oonu kutubka Qur-aanka gacanta u saarnay wixii xaqiiqa ah inaanu helno. Haddii ay halkaa madmadow ku jirana aanu u saarnay guddi aan iyaga qudhoodana u dhaarinay inay xaqiiqada noo keenaan, maadaama aanan anagu goobtaa gelaynin iyagu ay gelayaan. Shaqaalaha oo kale, xuquuqda shaqaalaha sidaa guddoomiyuhu sheegay way timaadaa cabashooyin. Qof 10 sannadood u shaqaynaya meherad, meheradda waxa yaalla iyo isagu wixii xuquuqa uu helayeyna aanay isyeelanayni way yimaadaan. Laakiin xafiiskani go-aan soo saarid uma samaysna inta badan, ee waxa weeyaan sulux buu wax ku dhameeyaa. Qof baa $10,000 yeelanaya, meheraddan uu ku yeeshayna 10,000 maba hayso, oo macalinkan haddii gurigiisa la iibiyo oo hantidiisa iyo wixiisaba la iibiyo 10,000ba ma gaadhayaan. Marka waxaan u eegnaa sulux, maadaamuu 10 sannadood isba u shaqaynayay oo dee shaqa abuur uu u sameeyey halkaana uu uga shaqaynayay, adiguna wax ka tag baanu idhaahnaa, qofkana wixii laga doonayay waxa bixiyo. Marka alxamdulilah suluxaa in badan way noogu fushay, waanaanu ku dhammaynay, oo kiisas waaweyn baabaanu suluxaa inta badan u eegnaa, sababtoo ah maxkamadan uu kusii jirayo qofkan isagana dani uguma jirto. Labadii qofba waa laba qof oo saboola, ma hayaan dacwadahan iyo kiisaskan iyo looyara iyo waxay ku furan lahaayeen maba hayaan.
Markaa duruuftu waxay noqotaa inaanu qofka loo shaqeeyaha aanu idhaahno meeshaa doonto ka doono. Qofkaasi waxa uu sheegtay, waxa uu ka tegay mooye, waxa uu doonayo baadi doon adiguna oo macquul ah. Taana waanu samaynaa. Miisaaniyadda waxaanu idinka baahannahay, maadaama guddida arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku wada shaqayn ballaadhan oo dheer ay dhex mari doonto, inaad nagala hawl gashaan miisaaniyadda wasaaradda oo ah miisaaniyad kooban, dadka danyarta ee ku xeeranna ay aada u badan yihiin. Waqtiyada qaar annaga mushaharka iyaguba galo baahiyaha nugu dadkaa nugule noo imanaya, oo qof dhibaataysan oo kuu yimid aad jeebkaaga aanad waxba ku haysan karin, xaaraanba tahay. Inaad nagala shaqaysaan sida miisaaniyadda wasaaraddu kor ugu kici lahayd, maadaama imika kooban tahay, aanay kuna fillayn waxyaabaha lagu qabanayo iyo miisaaniyaddu inta ay tahay. Marka inta kalena kolley agaasimaha guud yaan uga bixi doonaa.
Intaanad wasiir ka bixin, su-aal baan ku weydiinayaa. Codkaygu iska sarreeyaa, wax uma baahnayn. Soo ma jiraan hay'ado kale oo hay'adahan internationalka ah oo projects idinka caawiya howlaad qabataan? Ma jiraan?
Kolley berigii hore intaanaan iman, wasaaradaha projectyadooda dhammaan waxaa maamuli jiray oo wax ka qaban jiray hay'adaha aan dawliga ahayn ama internationalka ah. Laakiin imika intii ay joogsatay budgetkii aynu ka heli jirnay UN-ka aynu ka heli jirnay, waqtigii aanu nimina la bilaabantay, sidii hore maaha. Laakiin waxyaabo badan iyo projectyo badan way nagala shaqeeyaan, waanaynu isla eegi doonaa kolley oo waynu ka wada shaqayn doonaa. Wax badan oo iska keen khuseeyaana way jiraan.